Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Guulatoodana sharafta herawan fayl haka dhowdarka heramuna telefishinka hortelka taariikhda balka beeganta 18 Abdullah 12 December ee bilanka dambe sanadka 2025 tolan doodarka amadanka doorkan ku guuli doonta waliba ku mid ahaa xaflad markaas iyo qowdan dhalinyarada beela Garwaal sookan la ka dhawaayay iyo xildhibaan hore Ibsay Isaaq Yarow, waana laka taageeraya gogolo nabadeed usufadii ulhayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markaas Muqdisho ku dheediya. Maxamed Askawi warkaadin faahfaahiye.
Magaalada Muqdisho waliba laga qabaday xaflad si heer sare in laha agaasimay iyo markaasi laha ka dhawaayay xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow, isla markaasna laka taageeray gogolo nabadeed ee uu unfadii ulxayka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xafladdan waliba si rasmi ah qaban qaabiyey midowga dhalinyarada Beela Garwaala, hana soona dadaal muuqda geliyeen diyaarintii weliba isku dabaridka kulanku. In ka horeyn waliba ujeedada kulanka faahfaahiyay Cali Ibraahim oo ah gudoomiyaha dhalinyarada Beela Garwaala, waliba sheegay in ujeedada xafladan yeeta soo dhaweynta xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, taageerada dadaalada nabadeed ee daraara iyo weliba in dhalinyaro iyo muujiyaan door iyo mideynta bulshada.
Sisan aragaasan xildhibaankeen iyo maamulka Koonfur Galbeed oo runtii sanadihii laha dhaafi hoogaa shal aragti duwanaayay, laakiin haddase aragtidii isbedelay, iswaafaqeen iyo naftarshe qeybo kuweeta intii midnimada iyo dowladnimada laga shaqeey iyo munaasabadan daaranta. Marka ana kelmaday waliba waa hadhawaayow iyo furfurow iyo lahaa hadalkay ma badan sigmaha nagay wali kale maha nagay xildhibaan wasiir Cali Geney oo runtii door weyn ku qaaday munaasabadan asalan haaye heliiskan maamulka iyo wasiirka heliyeen kaalin weyn ku qaaday.
Intii daraatay xafladan iyo weliba madallan hadallo dhiirigelin, wacyigelin iyo weliba taageero an badan iyo kajeediya mas'uuliyiin shal duwan markaasi in iska jara xildhibaane, wasiire iyo weliba siyaasiyiin. Mas'uuliyiintii oo bogaadiyeen dadaalku soo hogaamiya ulxay Laftagareen, iyadoona ka baaqeen in la adkeeyo midnimada bulshada iyo weliba wada shaqaynta.
Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen saaxiibkaygo, nin garaad ewo, nin nabadoon ewo, qof iska daya mid Digil, midnimada Digil Mirifle, midnimada Soomaaliya qofka shaqeeya. Aadanka mahadnaqe hawsha sugado nabadeynta iyo midnimada Soomaaliyeed, nabadeynta iyo midnimada Digil Mirifle.
Saddexdaa nin aad u jeedid xildhibaana isla ahayn, waa isla soo shaqaynay, ma faaninayo, waa dad qalbi fiican, dad qalbi fiican oo la soo shaqeeyey waayo. Ibraahim Yar waa isku dambeynay, Cali Gani sidoo kaleeto, wiilka abtugu ahayna waa la soo shaqeeyey oo xildhibaan baa isla ahayn, laba tiri baa isla ahayn. Waxaan rabaa Garwaalow, waxaa wax lagu gaaraa oo dadka u horumaraan waa midnimada reerka iyo yaa wax qaban kara.
Aray ilaa mar jira aray qori si qori yar le argaayo na agaasimaha wasaaradda gaadiidka si qori le haraw badan oo qori jar oo anin jeey galantay ninkii jeey soo qori jar garwaalay ma qor. Marka ma hayno garwaalay wal min hayna Soomaali Ilaahay walan hay mayna siin codsaday insha Allah taala iska hirinaada Digil Mirifle, iska hirinaada Soomaali, ka hirinaada qaranka Soomaaliya dhisa, Koonfur Galbeed dhisa, iska hirinaada wali onay tohuma hawadoon ang midoo waha isku buri.
Saaxiibkay Ibraahim Yarow, markii aan la hadlaayo waxaan la yaabi jiray caqliga ku jira oo saa'idka meesha uu ka keenay ninkaan xaguu ka keenay sii jira, laakiin haddaa arkay Garwaalow ka keenay. Marka Ilaahay khayra siiyo Ibraahim, waa nin waxgal ah runtii, asoon xildhibaan ahayn oon wasiir ahayn wax u qaban kara dadkiisa. Runtii markii la yidhahdo, markii wasiirkiisa iyo xildhibaankiisa soo noqdana, hadda waa fahmaysaan waxa uu qaban karo.
Ayaan ku wadnaa ree Horyaal Qaran haddaan nahay Koonfur Galbeed, waa imaanaynaa Baydhabo Jannaa insha Allahu tacaala. Xisbigana waa ka furaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waa la shaqaynaynaa, Ibraahim Yaro waa garab istaagaynaa hiilyaho. Ma aanaan raalli ka ahayn intaas inuu dowladnimada ka maqnaado insha Allahu tacaala. Mar dambana kama maqnaan doono, garabkiisaana.
Soo kale madalan waliba ku hadalay qaar kumid a midowga dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo weliba guddoonjo, hana soona sheegeen iyo garab surunyin geedi socodka nabadda, isla markaasna iyo diyaariyo iyo in taageerada isdhawaanshaha bulshada Koonfur Galbeed.
Baanka in badan ka amaanan Ibraahim Yarow lan anqalamo mayba masiirka ee mudan timitile Hadda mayba beelo Garwaale laka tilmaamay un Soomaaliba metelo, Digili Mirifle metelo fadaan. Intaas ku dib, madaxweynaha Cabdiasiis Maxamed Xasan Laftagareen runtii mayba waa lan miisaan leh, walbadan iska hirow, Digili Miriflaga diideedan ku gorgortamaana waay. Ana may taageeray maalintiisu eray anoo 20 jar ee isbaaro qori wadata diiday, anoo 52 jar ee 2022 laka jar, wallaahi koytar inta isbaaro qori wadata diiday.
Ka dhon kunahsanayan madii Baydhowlaha ku bilaawil niskooyi ka farhan, hatana tilamaad inta ate farhad kale nin siyad. Marka may siin sheegay halka dadaaloy.
Mayba eed iyo eed handhawaayay Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, 1001 jeer mayba kalaha hadhawaaw.
Madaxweyne laayus qaadaw ma dalyayna ma gadadaw lan dalyay ku gorgortamaawna ma ah galab jimaahadu. Ilaahay may weydana subxaanahu wa tacaala a'daa'dii Koonfur Galbeedki wajahan ini Ilaahay dakan dakan ka dhiko.
Talaadana maybuwaha mama muuqan, laakiin maybuwaha meelo hoose iyo maybuwaha taliyaago iyo meelo yar rooga jarni. Hadda mayba rajeyna insha Allah sanadkun ini degmooyinka mayrayso gobolka Banaadir kumade ini gudoomiyinka tartan noo rajeyna insha Allah.
Madaas ku shaqeeyoy waana Ibraahim Yarow hadhawo kalena systemkii hooba hakanagata web aleh meeli macnaha yaalatida macnaha ku soo macnaha saas oo bilaahay idmo.
Wal una filaan yo hoblin inshaani, alxamdulilah. May ka daray midnimada naftiyeeba may leeray midnimada al-itixaadu quwa leere inay la midoobo, la hariiro, meelolahaas kula jeysado iidaa un wanaagsanta.
Xildhibaanka waa taageersannahay, waa garab taagannahay haddii anaga dhallinyarada nahay. Runtii ani saaxiibkay waa xildhibaanka, wax badan oo aragti ah, wax badan oo dhallinyarada lagu horumarin karo yuu mar walba nala garab taagnaa. Si guud nabadda iyo midnimada oo Koonfur Galbeed hadda laga wadanay waa oo maxay eeday, waa taageersannahay.
Inka dambeyn, xildhibaan hore Ibraahim Isaaq Yarow yana goobtunku hadal weliba nusa ka baaqay inisa wadajir ee liinka shaqeeyay nabadda, midnimada iyo weliba xasiloonida, usoona bogaadiyey heliiska usulagali ulkhaylaafta gareen, welibana soo kale usug mahanaya dhalinyarada beela Garwaale iyo weliba dhammaan qaybgalayaalka. Inka dambeyn weliba usuu tilmaamay inay dhalinyaradii yihiin lafdhabarta nabadda iyo weliba horumarka.
Arrintan oo heshiisiinta eh oo Koonfur Galbeed oo ana kumadnagadi hortayna dad kale oo mayla raayus reer Koonfur Galbeed ahoo aragtida madaxweynaha ad ku duwanaayeen yoon saas camal heshiiskan qaadadeen golol oo albaab oo usu furi waaye, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen furi waaye. Hal isla hadaloo waddankan samahaada korohan dadkiiba wal ama mayla raas ka kordhii koraan la leeyahay, hal is weydiisadoy golol sifadii saasari ahayti gololi galnay un waana nabadya qaadani walihna hala wareegeen hata siin sheegay ha inii nabadaasay ka shaqeey aan naftay aan safiir nagada nabadda dib heshiisiinta ka shaqeey lankii dul lankii dhibay deeri era kan ana idhii ku badan ka deeri intii aan era may weeli ruwaad aragdaysinan wala akhrisaasan nabadda hata haysata iyo horumarkii hata haysata lanka sheeni dhabkanka badan lanka deeriyahay familsha iyo Banaadir Garwaala lanki xisbigii odfadaw musharaxiin Garwaale qoroy sababtoo ee lanka Garwaalada ee Garwaale shileedii ma metelaw, lanka Garwaalada ee Garwaale shileedii ma metelaw. Banaadirta dhanga bedele bentele Digili Mirifle dhanga metele oo inta rogan maay walay kadala dhanga metele walka hadlaaye maha jeesidaw lanka Garwaalada mase gabirta Garwaalada meelilan dar maha ku jeesidaw.
Maxamed Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Maqaayadda Dambar Restaurant oo ah maqaayad casri ah oo markaas la hirgeli beledka Baydhabo. Oo istimaya warkaasna faahfaahiya.
Mugaayada Dambar oo ah mugaayad nooca hornanin aragna beledka Baydhabo, arrinta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wali Baydhabo ku furay dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah haanasa oo iyo iska taladow iyo ini dhalinyarada ka nool Baydhabo shaqa abuur iyo nagata ansababay ini ku furan mugaayadan oo markii hore iyo sheegeen ini on qorsheeyeen ini si rasmi ah ku furan beledka Nairobi, xarunta dalka Kenya. Tallaabadan ayay sheegeen in Dambar Restaurant iyo an ka talagaleen ku faa'iidaysadowga bulshada ku nool deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana shaqa abuur iyo ku helan dhalinyarada ka nool beledka Baydhabo, Migil iyo Bilaamba. Ankoreen wali munaasabada afaaftigooga ka hadalay xukuumadda barbaarka arrintan ka suurageli ini mugaayada Dambar lagu furo beledka Baydhabo.
Meelu isin arag haytan way baan diyaarsanta, qeybo badan diyaarsanta hobi Ilaahay siin sheego doon. Waa family business.
Wayba meel way inka tiragalnay dad badan oo magaalada reer Baydhabo intiuna shaqo ka siina oo meel eraaysa oo anka faa'iideyn yaan anka tiragalni. Waybu ahaa waxyaabihii qorsheeyahayt waybuwa ama weelahayt waybuwa qofku wayba order dirsade walaashay waa in diyaariye. Badanaa una hatu waybuwa madiuna bano Muqdisho sen example madiuna qaadana muqaayinka casrinta madiuna fadheena qofka order dirsade dulqaadis walaas ku sugi leey. Laakiin haddii una ina reer Baydhow dulqaadka un hungurigan geeka dhankoy 10 day fidhay 5 day fidhay hunguriga masuukon, laakiin way barna fadaane reer Baydhow intii soo fidhay hunguri lan kariyow oo mayla raayis kuleel ay walaay isla fahna madii un meel kala seen magaaladan isuna ka dabaqan ya dartiya meel wal badan hob Ilaahay iyo weelo doon haddii Ilaahay walaas dhan maynin ku dorana mayla raayis oona Ilaahay subxaana wa tacaala nawaafijay. Nanku walaalkay Khaalid leerow ku hormadintu kooy dad asxaabihayn walaal mahayn walaalnimi ku muslimni wayba muqaayid inti lan furna Khaalid haba muqaayid inti lan furna kooy istima na kuwanis Nairobi iska barani mayla raayis muqaayid dadka ka shaqeeya doono baristarku wayla raayis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wayba waafajiyay islaamnimada waafajiyay inti muqaayida lan furna islaamnimada waafajiyay wa Ilaahay qalbishay hageliyay aadanka oo masaajidka inta kayaal aadanka oo weerow mar walbaba aadanka Ilaahay qalbishay hageli wayba islaamnimadii Ilaahay qaadi. Inkastoo wacyigelin badan lan sameeyey geekana waa ku hortinga surin walaalkaanu geeka hoob isa dhimad magaalada ku duugana kasta ma way ilaahay wahba hasiin ku dhana siin furfuraay waxyaabo badan ya wayba rajeynay maamulka intuu dhow dambe una hatusna ya rajeena haddii Ilaahay walaay ana hadlaay wayba nafishay dhaan waay way ogaadasan horumarka magaaladu waybaan ka sabab ee mayla raayis gadoomiyaha degmada amnigii walaa isiniin suurta geliyaan dhammaan maamulkii amniga guud ahaan mayla raayis eeda aan mahadsantiin. Wayba rajeena inta tan too ku qurux badan balaankaana kelan insha Allah hoob Ilaahay sanadaha socdan wayba argi doontaan haddii Ilaahay
Nisho mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale ku qayb galay kulanka qada sharafta iyo afaaftagoga mugaayida haay iyo ku dawahan sida gudoomiyaha degmada Baydhabo Cabdulaahi Watiin oo ka tilmaamay tillaabadan ta wanaagsan horumarnan ee bulshooda.
May farxad weyn ee geedka in una qayb galna muqaayadan oo cusub oo qurux badan oo la hirgeliyay magaalada Baydhabo un hoob maamul ana may bog dalanka oo magaalada wax kordhiyo iyada may raasiyaan insha Allah may baahan dhawaayan sababtee magaaladan siin argaytan horumar badan iyo ka dareeran wadooyinka la dhisahay laamiga la dhisahay laakiin markaas may ka fikiraan may saro kor in qaadi waysanyi dadka may insha Allah shacabka sheeganayo may baa in saroosho iyo guryaasho iyo may baa qurxisadaan maadaama wadooyinkii walkas may baa ee la qurxiyo. Marka dadka oo family business ka may baa anta la ka asaasi waa arag may baa ciidan fayl oo bogaadin may baa lew shaqo abuur badan may baa yala ka hele dhaqaalaha magaalada may baa contribution fayl may baa kuwaladaas bilicda magaalada may baa haysiya may baa nasay may baa wal badan contribution kuwaladaas in may haysa meelun oo soo kale 100 meel soo kale may baa macna badan may baa magaalada may baa suubiyaas. Marka insha Allah dadkii may baa initiative dhalinyarada sheentay waa dhalinyar may baa eid bogaadin iyo may baa anglew mayn kan baliyeen may baa horumar may baa magaalada may baa ka ziyaadin iyo may baa kan baliyeen dad may baa ka daysho mudun in la ka dayda may baa mudun magaalada may baa amni waaye horumar badan ka dareeran amnigaas iyo horumarkaas may la faday may baa in la ka dareemo may dadka investmentiga maalgashiga suubiyo walbadan insha Allah may baa kordhi doonto insha Allah may baa ya rajeen. Marka geeka may baa hambaliye iyo may baa bogaadin dadka dhalinyarada insha Allah may la faday initiative badan la kooyan hindisa badan la kooyan wadankan dhalinyaradiis 70% iyo marahayd. Marka 70% hooba iyo may baa ideal nagadan meenaha may baa dib u dhac badan may baa ya kooy laakiin may la faday hoob iyo hindisa iyo fikrado badan sheegan may baa wadanka may baa ya insha Allah horumar shay eed may baa fududaaday. Marka insha Allah hambaliyo siin lahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahaantii sharaf weyn ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno munaasabaddan xarig jarka ah ee lagu furaayo ganacsigan casriga ah. Aad ayaan ugu faraxsannahay run ahaantii. Sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha degmada, munaasabaddan waa ka baaxad weyn tahay keliya xarig jar. Waxay muujinaysaa aragti fog iyo maalgashi iyo kalsoonida ganacsatada Koonfur Galbeed ay ku qabaan deegaankooda iyo dalkooda. Waxaan leenahay aad ayaad u mahadsantihiin. Dabcan mas'uuliyiin badan ayaa iga dambeyso, ma rabo inaan hadal ka dheereeyo.
Waa soo dhaweyneynaa hal abuurkan iyo maaragtay rajadan maaragtay deegaanka inay ganacsatada deegaanka ay maalgashadaanna waa wax aad u weyn oo maaragtay sharaf noo ah. Aada u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Geeka hay'ad hibilaytoo koytay wadan hibila ka koytay amlaynoo guuraas ma leh. Way buatan hay'adka guuraas male hay'adiya Ilaahay siin kuwaalay, Ilaahay noo waalay. Dowladdan oo aragdeeda sharafta badan leh yaa ku mahadsan, Ilaahay mahadsana. Yaan ton arda dhiirigelin dad sii hayd amnigan lakwaali mal weelo lahayn. Haddii amni injaro lahayna lankasta roor lehaada faday agla jeelay dambiilis lay galanta kuwada fadi wala dibdatan naga hay nabadgelyadu. Dowladda oo ardayda Koonfur Galbeed sharafta badan leh, madaxweynaha iyo ardayda wasiiradii iyo guddoomiyaha baarlamaanka adduunyada dhanba baarlamaanka iyo maamulka sarey may baasan lanaa walwiinga gobateen ardayda wala isin gobateen aragahaytan horumarkun yo.
Suubiyey iyo mani quruxdun lan fadhi iyo walana hana tusay iyo suubiyan wala qiyaaso kora ma eh. Taasna may ka koytay dadaalkii kii iyo lay ma ahe, dadaal dowladda iyo suubidii amnigii beledka la sugi iyoonay dowladdii hoose iyoonay maamulsha oo hataba laka shaqeeyo hoy. May xasuusanaa hata markii un hagalaana meel inay jidkun qodanaye maalina wax hata lay katarabil geliyay wala duugayso un hakamarna. Taas may muujiyaase horumarka dareeray walaa la suubiyohay oo geedka unu dhow markhaata ku ena. May in rajeeyay barnaamijkun iyo businesskun meelo muqaayilay ma ahe mahay magaagi mahaye dambar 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 maha dambarkii hoola maha haddee dambar walaagi inkamayay oo hololo ku helaayo waay tan maynagadaas walaagi inkamayay Baydhow yaaleen waay Ilaahay idiisay. Ona haddii aan ka hadlo magaaga wasaaradda arrimaha gudaha, wafdigay iyo gobollada ninka kooyan marta qaado xafladun iyo furitaanku, laakiin eedii eedaan ka faraxsana. May hadhawaayay guddoomiyaha baarlamaanka si uusa kelmadiisa haninka kooba usoona insha Allah.
Anka dambeyntii waraysi rasmi aan afaaftegay kusimaha ulhayga Koonfur Galbeed Soomaaliya waana gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Doctor Cali Siciid Fiqi oo iyo weheliyayeen wasiirka wasaaradda umuuro gudo, gudoomiyaha beledka Baydhabo, xarunta ku meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliyeyna kusimaha ulhayga Koonfur Galbeed Soomaaliya Doctor Cali Siciid Fiqi wuxuu sheegay inay eta tallaabadan tu muhiim ah horumarka iyo sida dowladda Koonfur Galbeed ee qorshayaas inay bulshoodu helaan adeegyada muhiimka ah.
Waxaa farxad leh in maanta Baydhabo makhaayad saan casri u ah laga furo. Dadkii fikraddeeda lahayna runtii waa ku dhiirigelinayna, waxaan leenahay maaragtay mar horaa loo baahnaa, laakiin maanta inaad samaysaan runtii farxaday noo tahay. Waxay muujinaysaa horumarka magaalada Baydhabo ay gaartay. Magaalada Baydhabo oo xarunta dowladda ah, makhaayada oo tan lamid ah casriga way u baahneed. Marka waxaan u maleynayaa makhaayaddan qeyb oo cafeteriana inay leedahay, dadka dhalinyarada imaan karaan, ku baashaali karaan, qaxwo ka cabi karaan. Runtii waxay noqonaysaa meel oo maaragtay dadka aada u soo jiidato. Waxaan leeyahay waxa keliya hadda makhaayaddan u baahan tahay waxay tahay jidka oo interlock la dhigo si ay u sahlanaato. Anaga nafteen marmaraan kusoo dhuumanaynaa markaan maaragtay madaxtooyada, markay madaxtooyada naga hor imaato, maaragtay dabeel caafimaad le aan rabna inaan soo raadsano, meelahaan aan iska imaanaynaa. Runtii aad baa umahadsantihiin inta kasoo qayb gashay, intii nagu marti qaadina oo hantiilayaasha makhaayadana waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ha lagu daysado Baydhabo, tan iyo 20 xabo oo kale hala sameeyo. Dadkii reer Baydhabo meelaha kale intay lacagta gelin lahayn magaalada Baydhabo ha keenaan. Waxay suuragelinaysaa horumarka magaalada, waxay kobcinaysaa dhaqaalaha magaalada, waxay maarkino fududeynaysaa amniga magaalada. Marka intaasoo dhan maaragtay wax faa'iido leh waaye. Waxaan leeyahay mataqaanaa tan oo kale runtii maanta farxaday ii tahay inaan halkan joogo, aan kasoo qayb galo furitaankan makhaayaddan Dambar. Dambar makhaayad magac runtii aada u fiican leh waaye. Marka waxaan leeyahay Waa ku mahadsantihiin. Dadka qaday sugaayaan. Waxaan leeyahay nabaday. Wasalaamu calaykum.
Haweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Doorashada guddoomiyaha ururka Bulsho Kaab oo markaas ku dhiiday beledka Muqdisho. Doorashada oo sanadkiiba mar markaas la qabado iyo weliba markaas kaloolamay laba musharaxa, walina markaas ku guuleysaday Xasan Maxamed Axmed oosan nogadi ah guddoomiyaha ururka meela harsana dareerta markaas sii hogaami doona. Guddoomiyaha cusub ee Bulsho Kaab iyo markaas ballan qaaday intiisu markaas ka shaqeey doona midnimada dhalinyarada iyo weliba bulshada dooratiya.
Inka horeyn dhammaan Allah subxaana watacaala ayaa mahadsan sugnaati oo holiunan intan roognaysa saguulaninka dhammaay martida sharafta leh iyo dhammaan dadka ku qeyb galay, qof walba juhdigii waqtigu saabii bas doorashada ku qeyb qaaday yaan ku mahadnagaana. Runtii wali ay tahay doorasho eed iyo eed aan ku shaqeeyay, waqti badan qaadatay. Dadka wali aragaayana just waqti jiitimoosha yaa aragaayan, laakiin wala la fadaayay suurada lahay una guddiga doorashada iyo dadka culamada iyo dhaqanka ku shaqeeyeen tan haata oo geek unan roogni ahayti inti 133 qof oo jaamacad amba dhamaaytay amba dhakada hayta la hela, diiwaansho la hela, ID card lansuubi, waqti badan la geliyey. Runtii shaqo eedii eedan culus ahayti. Walin kuma naqaanay guddiga shaqadii ha qabadan, sabarka iyo nis sabareen iyo hool iyo ha dhamaayeen. Runtii doorashadan geeka e wali horseedan ataa iftiin badan oo bulshadan tirsaas magaagan Bulsho Kaab muuqada, taasoo doorasho dhiiday meelala kashalta bashileedin ahayne ambaahan intii meelaraay iyo walaay doorashadan la qabday intan qof hoolin iskasheeni laku dhabay ambaahan. Wali marka hore nagmahadnagay abtagay oo ila tartamay solisi sheeg abtagay Mukhtaar Boole. Tartan ah wada galnay. Kolley qof walba oo magaalo ku tartam lamada qof qoflay tartanka guuleysade, lama shiid iska dhaweyna koolay dhabeeler yana meelo ka jarta. Marka wada guuleysan yar lahaa shalay ma guuleysan, isla wada guuleysani hoana ogaan nagadoon iyo soo ogaan noqdoon isku mid lahaaytay. Marka eed iyadan kama naga waana natiijadana suusan aqbalin kuma nagaan. Wali inta siin ku codsaday dhammaan dadkii codka siiyey 138 kumadahay iyo dhammaan 138 qofba way ka doorday magaagii latab shaqadii adalay latab culeys iyo leta. Wali siin ku codsaday intii si guud ahaan hagarlaan liin la shaqeeya. Aniina wali ku shaqeeyay intii samadnimo wadajir iska hayn dhammaan dhalinyarada iyo bulshada dhammaantiya ku shaqeeya. Isagna wali siin ku faday intii la garab surantan magaaga meelo ka qoran, halhayska meelo ka qoran isla goranayt yanin ata Bulsho Kaab geeka iftiin aan baahay, iftiinkaas geeka aan baahay ay laku damiinay. Anina wali raja insha Allahu ki iftiinkaas hata hoobanal ay horan wiina nalalkan badi insha Allahu guulo wada rajeeyaan. Eedi eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaas waliba ana dhan dowladda gudolan doorka banaanka warkaan hiraabana horfin waliba usnaagda Eritrea oo markaas ku baatay ururka IGAD xilli markaas siyaasadda iyo kula dhacay Ethiopia erkees kasii shareerahayta. Dowladda Eritrea iyo sheegtay inay ku batay xubinimada urur goboleedka IGAD, sidii markaas sheegtay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Wasaaraddu waliba markaas ku-bixitaanka ururka markaas ka xustay bayaan laha kusaariya 12-dii December 2025. Ma ahayna markii inka hore Eritrea iyo markaas kubadda xubinimada IGAD. Sanadkii 2007-dii iyo iska casili xubinimada ururka iyo markaas linka dhigay iniya markaas buuhi korna rajadii iyo markaas ku filayaan dadka gobolka Eritrea, weliba gaar ahaan reeda tumilisana waliba markale markaas hadan reeda lin cusboonaysiiyey xubinimadeeda. Walina reed markaas kanagatay xubinimada iyo markaas rajayasa inay ururka iyo markaas fulida dib habeynta iyo Eritrea waana fadaasisadee markaas wasaaraddu sheegtay. Wasaaradda warfaafinta Eritrea iyo markaas bayaan ku saartay ka sheegtay inay markaas ilaaliyayaan danaha Eritrea, isla markaana iyo markaas ka fashilantay xejiyowka xasiloonida iyo weliba rabitaanka shacabka gobolka. Guud ahaan waliba intaa ka afmarana warka amana telefishinka Warteelka Raadi warka OS saare nisiina diraysa Cumra Kamardaay. Warkan warsheetuna kulum dana walbaas ugu tabaanaysa si amaan Allah.